Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray maalinta bandhigga dalxiiska Soomaaliya ee sanadka 2024-ka, oo sanadkan halkudhigiisu uu yahay dib u qaabeynta mustaqbalka dalxiiska Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, saddex xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale dadweyne ka soo qayb galay munaasabaddan. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa shirkado ku soo bandhigay halkan dalxiiska Soomaaliya iyo sida ay qayb uga noqdeen qurxinta dalka Soomaaliyeed. Waxaa madasha markaasi la keenay carwo bandhigeed ay ganacsatada ku soo bandhigayeen waxyaabaha ay hayaan iyo adeegyada dalxiis ay qabtaan, iyadoo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku mid mid u booqday shirkadihii ganacsi ee halkaasi ku soo bandhigay wax soo saarkooda. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee iyo dalxiiska iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys, isagoo oo ka warbixiyey islamarkaana la wadaagay warbixinta bandhigga dalxiiska ee Soomaaliya ee sanadka 2024-kan, waxyaabihii u qabsoomay waaxda dalxiiska ee wasaaradda iyo hiigsiga Soomaaliya ee mustaqbalka dib u qaabeynta dalxiiska Soomaaliya.
Maalgashiga dhanka dalxiiska ee Soomaaliya waxa uu fursad gaara siinaya maalgeliyaasha shisheeye inay wax ku darsadaan dal isku darsaday kheyraad dabiici ah, taariikh hodan ah ama dhaqan iyo hiddo ka tarjumaya muhiimadda ummaddan diyaarka u ah dib u soo kabashada buuxda kadib dhowr sano oo lasoo maray dagaallo iyo aafooyin kale oo dalkan ku habsaday. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaynaa dhammaanba maalgeliyayaasha shisheeye iyo kuwa maxalliga ah in ay qayb weyn ka qaataan adeegan horumarkiisa si uu qayb uga noqdo horumarinta dhaqaalaha oo siyaasadda dowladda la jaanqaadaysa. Ugu dambeyntiina waxaan markale leeyahay hambalyo maalintan dalxiiska ee Soomaaliya laga xusayo maanta, oo ah maalin muhiim ah oo aan filayo inay noqoto bog cusub oo Soomaaliya dhalinyaro badan ay markaas iyagana fikradooda kusoo darsadaan.
Intaas kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo ifafaalo wanaagsan ka bixiyey halka uu u socdo mustaqbalka Soomaaliya ee qurxinta iyo dalxiiska, iyaga oo shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsada ugu baaqay inay qayb ka noqdaan horumarinta waaxda dalxiiska ee Soomaaliya si dalkan looga faa'iideysto meelaha muhiimka ah ee lagu dalxiisi karo, islamarkaana dib u habeyn iyo qurxin intaba lagu sameeyo.
Hambalyo ayaan leenahay wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan inta ka hooseysa wasaaradda oo dhan dadaalkan ay sameeyeen, horumarkan ay sameeyeen. Sidaa la sheegay, xilligii la cayimayey maalintan, maalinta dalxiiska dalka, anaa wasaaradda wasiir ka ahaa. Waaxda markii la sameynayo loo cayimayey anaa wasiir ka ahaa. Marka laakiin horumarka la sameeyey aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa, waana sidaas dowladnimadu oo waa dhagax dhagax saar weeye. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku tartami jiray sanadkiiba mar, I hope ilaa haddana wadaan quruxda ay leeyihiin, oo marba meel intii la tago dhiilihii iyo wixii aad halka kusoo bandhigayseen laga cuni jiray oo lagu dalxiisi jiray. Marka taasna inaad xoojisaan insha Allahu tacala, iyo gobollada dalka, iyadoo loo gudbay gobollada dalka ayaan anigu wasaaradda ka tegey. Marka hambalya ayaan leenahay. Ilaahay nabadda iyo karaamada iyo quruxda aynu dalkeenu leeyahay inaynu si nabada ku calfanno, argagixisada iska qabanno, Ilaahayna waafajiyo.
Dee sectorkan wuxuu tiir weyn u yahay dhaqaalaha Soomaaliya, sectorada contribute gareeyo oo wax badan ku daro kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurkana abuuro. Hadda waxaa qodobkan waa ii qornaya sheegay wasiir Firdowsa, 1 milyan ka badan ayaa sanad kasta horta Soomaaliya timaado oo flight ku timaado oo safar ku timaado, which is dhaqaale weyn oo Soomaaliya kusoo kordhay. Sidoo kale lix ilaa iyo toddoba diyaaradood oo caalami ah ama regional ah Soomaaliya imaado oo dee maalin kastaba ama isbuuc kastaba dad kala daadguraynayo oo ayada naftooda dhaqaalaha aada u contribute garaynayo. 21,000 oo shaqaale ayaa restaurantska Soomaaliya ka shaqeeya. Daraasadaa lagu soo saaray more than 21,000 oo shaqaale ah. Waa sector weyn oo dad badan aada iyo aada u shaqaaleeyo. Sidoo kale 13,000 oo shaqaale ayaa hoteelada u shaqeeya.
Tii hore waxay ahayd maqaaxidaha, restaurantska. 13,000 in ka badanaya hoteelada u shaqeeyo. Ayadana waa suuq xoog laho Soomaalida dhalinyarteeda shaqaaleeyo oo aada iyo aada u xoog badan, ilaa 13,000 ma yareen. Soomaaliya waxaa ku yaala in ka badan 500 oo hotel. Ayada nafteeda waa sector aada u xoog badan, waa 500 hotel, 500 oo hotela ku yaalo major citieska. Marka la fiiriyo shantaas boqol oo hotel, daraasadda waxaan kusoo saarnay capacity-ga ama waxaa la dhahaa national bed capacity-ga, qolasha iyo sariiraha iyo aan dad lagu accommodate garan karo, 15,000 ayay capacity-ga Soomaaliya ay leegtahay. Daraasadaa lagu soo saaray, hotel hotelaa loola kulmay, qolashoodaa la fiiriyay, ayagaa warbixinta sheegay, 15,000 ay noqotay. Daraasadaas waa qoran tahay. Annaga iyo wasaaradda waxaan isla qabanay warfaafinta iyo dalxiiska.
Hadda ka hor aniga Eyl magaalo la yiraahdo baan tegi jiray, reer Garowaan ahaa. Bishii ama labadii bilood mar baan tegi jiray oo Eyl aan u dalxiis tegi jirna. Waxaa kugu adkaanaysa mararka qaarkood hotel ama maqaayad aa cuntada ka cunto inaa hesho. Magaaladu magaalo qurux badan, beautiful, buuro leh, badii leh, xataa mataqaanaa dhulkii ciidda ahaayo leh, nooc walbood u baahato, hiking leh, you can do whatever. Laakiin waxaa kugu adkaanaysa maqaayada cunto ka cunto, hotel fiican aad seexato, accesskii. Marka waqtigii waxaa la joogaa arrintaas la encourage gareyn lahaa oo la maalgelin lahaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintaas ka faa'iidaysto, waqti geliya insha Allah.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo isagu ka sheekeeyey hanaanka dalxiis ee Soomaaliya iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan inay qurxiyaan goobaha dalxiiska, oo uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan ee caalamka.
Waynu haysanaa fursadda. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxay u baahan tahay iibgeyn, waxay u baahan tahay daraasayn, waxay u baahan tahay maalgashi. Ma aha Soomaaliya belaa ka jiri jirtay. Muqdisho 2012kii siday ahayd maanta ma aha. Waa kan mas-uulkii Turkiga ka socday. Dalka Turkiga waxaa laga yaabaa dadka ku nool inay is oran jireen Erdogan ka hor, war meesha waa bahalagaleen oo weligood baanay Soomaaliya dhib mooyaane khayr badan ka maqal. Maantana Soomaaliya baaci mushtari iyo aqoon-yahan iyo askarigoodii iyo diblomaasigoodiiba wuu ku nool yahay. Aynu markaa dalkeenna aamino iyo doorka ummadaha kale marka aynu ku soo dhaweyno, aynu dhaqaale isku wadaarsan karno. Wasiir Aweys oo aan mar dhaweed ku yiri, warniyo Aweys iyo Jaamac seed isu raacaysa, Daawud Aweyso, taasaaba cilmi kale ah. Daawud Aweys Jaamac, war arrintaas seed isu raacaysa? Wuxuu yidhi su-aasha aabbahay oo wasaaradda ka shaqayn jiray baa lagu daaliyey, isagaa jawaabtii bixiyey buu yidhi. Mala tuuriste weyn buu odaygu ahaa. Dalka gudihiisa aan kusoo gunaanado. Dalka gudihiisa waa lagama maarmaan qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay ama ka Baydhabo ku dhashay ama Kismaayo ku dhashay ama ka Hargeysa ku dhashay ama Garowe inuu soo arko dalka intiisa kale oo aanu noqon qof tuulo jooga oo caqligiisuna afarta ilmaadaradii aanu dhaafin, garaadkiisuna aanu dhowrka kilomitro ku nool yahay aanu dhaafina. Soomaalidu waxay tidhi nimaan dhul marini dhaayala. Aad baan u salaamantay.
The beauty of Africa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.